الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وبينما صبي يرضع من أمه، فمر رجل راكب على دابة فارهة وشارة حسنة، فقالت أمه: اللهم اجعل ابني مثل هذا. فترك الثدي وأقبل إليه فنظر إليه فقال: اللهم لا تجعلني مثله. ثم أقبل على ثديه فجعل يرتضع، فكأني أنظر إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو يحكي عن إرضاعه، وهو يحكي إرضاعه بأصبعه السبابة في فيه فجعلها يمصها. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaanu ku soo dhex jirnay xadiiskii dheeraay ayaanu ku soo dhex jirnay oo markaasi ahay xadiiskii markaasi ahay 22, waxaan dhihi lahay maaragtay 260 waa tahay. Xadiiskaas marka waxaa waaye nabigu calayhi salaatu wasalaam waxuuna soo dhahay dhiribta kama warramin ilaa saddex mooyaane. Nabi Ciise asagu mashhuurow iska ahay. Kabacdi nabigu calayhi salaatu wasalaam ninkii Jurayj la dhihi jiray oo caabidka ahayoo Ilaahay owlidiisa ka mid ahay, qisadiisii uu nooga soo warramay, waxyaabihii markaasi qabsaday markuu ku jiray sawmacada. Marka waxaa hadda marka halkan laga gelayaa ninkii saddexaad ayaa meeshan laga gelayaa. Baabkaana wuxuu ahay fii baabi fii fadli lucafati lmuslimiina. Wa baynamaa waqti ou dhaha rasuulku calayhi salaatu wasalaam sabiyun sabi, canug yaroo sabiya, yarlacu ou nuugaayo, min ummihi hooyadiis ou nuugaayo. Fa mara waxaa soo maray rajulun nin, rajulkaasoo raakibun oo korsan, calaa daabbatin daabad, faarihatin oo qurux badan, washaaratin oo wanaag badan, xasanat washaaratin oo joog kufay ah, xasanatin oo wanaagsan. Waxau dhaha rasuulku calayhi salaatu wasalaam: wa baynamaa waqti sabiyun sabi, sabigan laftirkiisu laga warramaayo waa ummadihii horaa la yidhi, arrin dhacdayay aheeda markaas. Ilmaha markaas si naasnuuggaa waaye sabigu, yarlacu ou nuugaayo u dhaha rasuulku, min ummihi hooyadiis ou nuugaayo. Xaafidka Ibnu Xajar Alcasqalaani meel hadda magiciisaas lagu sheega ma kor istaaginow dhahay, xataa hooyadiis hooyada magaceeda saasaa la dhihi jiray ma istaaginow dhahay. Haddana waxaa weeye inta qisada lagu sheegoo dhan saas waayow dhahay, iyo xataa ninkan laftirkiisa. Laakiin maxalu shaahidka laga leeyahay waa arrinta tan hadda markaasi waxa waaye uu ka hadlayo xadiisku, inaan dadka markaasi muuqaalkiisa iyo maalka iyo waxa uu leeyahay aan laga fiirinayn ee laga fiirinayo cindallaahi waxa uu ku yahay. Markaasuu dhahay rasuulku: wa baynamaa waqti sabiyun sabi yarlacu ou nuugaayo, min ummihi hooyadiis ou nuugaayo. Fa mara waxaa soo maray rajulun nin ayaa soo maray, rajulkaasoo raakibun oo korsanoo saaran, calaa daabbatin daabad, daabaddaasoo faarihatin oo maaragtay qurux badan, washaaratin oo joog fiican, xasanatin oo wanaagsan. Waa kulli waa isku macno dhow yihiin. Washaaratin oo maaragtay joog fiican, xasanatin oo wanaagsan.
Nin markaasi wata oo gaadiid qurxan wata weye macnaha laga wadaa. Waagaas wixii jiray oo markaasi gaadiidka laga dhiga jiray, halkii markaasi uu qurxanay ayuu wataa. Marka waxaa jirta markaasi hadda fii riwaayati Khalaas oo Abu Hurayra ka wariyey cinda Axmed, Imaam Axmed musnadkiisa, faris oo mutakabirahu ahay, farisin mutakabirin, nin markaasi faras wata qurux badan oo haddana kibir badan u ahay, sida hadda laga arkaayo. Marka markuu soo maray, faqaalad waxay tiri ummuhu, canugii sabigahay hooyadiis waxay tiri: "Allaahuma yaa Allah walahayow, ijcal ka yeel ibnii wiilkayga misla haadaa, midkaan oo kale ilow ka dhig." Dadka waxaa weeye dabeecada bashariga ah waxay tahay, waxay jecel yihiin dadka muuqaalka iyo adduunka iyo waxay ka muuqdaan. Marka waxay rabtaa canugan naaska nuugaayo, canugan ayadu ay leedahay, inuu ninkanoo kale uu noqdo mustaqbalka, oo nin magac lahoo oo maaragtay saasoo laga heybaysaayo. War kama haysa ayadu. Marka wuxuu yahay wax badanaa heybadu ka muuqataa, Ilaahay agtiisana shiraar ka ah oo ahlu naar ah badanaa jira. Marka hooyadii waxay tiri, hooyada haddana waxay jeceshay ilmaheedu inay derajo iyo adduunyo wax ka yeeshaan. Faqaalad waxay tiri ummuhu, canuga hooyadiis ou dhaha rasuulku: "Allaahuma yaa Allaahu allahayow, ijcal ka yeel ibnii wiilkayga misla haadaa, ninkaanoo kale, ninkaan meesha maraayo daabaddan iyo adduunkaasanoo magaca leh." Sidaas markay dhahday, fa taraka sadya, naaska ayuu ka tegey canugii. Markaas habartii uu nuugaayey, fa taraka sadya, naaskii uu ka tegey. Marka wa aqbala wuxuu qaabilay ilayhi, ninka ayuu qaabilay, ninkii daabadda saaraay oo markaasi haybada lahaay. Wa aqbala waa qaabilay ilayhi, rajulkii uu qaabilay. Marka saasuu u fiirshay. Marka fa nadara ilayhi, dabeedna waa fiiriyey. Wa aqbala waa qaabilay ilayhi, rajulkii uu qaabilay. Fa nadara, dabeedna waa fiiriyey ilayhi, ninkii uu fiirshay, saasuu ninkii u fiirshay. Faqaala, dabeedna waxau dhahay asagoo ka jawaabaya hadalka hooyadiis: "Allaahuma yaa Allah wallahayow, laa tajcalnii hayga yeelin milahu, kaasoo kale heygiinow. Walax Ilaahay subxaanahu wa tacaala u kashifo waaya moogta, cid kastaa Ilaahay ka dhawaaji karaa. Allaahuma yaa Allaahu allahayow, laa tajcalnii hayga yeelin ou dhahay milahu, ninkaasoo kale ilaahu hayga dhigin ou dhahay kaasoo kale. Waxyaabahaas waa noo imaan doonaan tafsiirkoodu. Suma bacdigeeda aqbala wuxuu qaabilow rasuulku calayhi salaatu wasalaam calaa sadyihi, naaskiisa. Sidaas markuu dhahay, naaskiisii nuugmadiisa isaga laabto. Canug haddana hadal gaaray ma ahade, canug hadal gaaray maahan, waa arrin yaab leh. Hooyadu waxay ka dhahdaba waa weysaba, iyadaa laftigeeda isku naxdaba. Markaa suma bacdigeeda aqbala waa qaabilay calaa sadyihi, naaskiisii uu qaabilay, nuugmaduu iska bilaabay. Fa jacala wuxuu gudagalay ayuu dhaha rasuulku yartadicu inuu nuugaayo. Fa jacala wuxuu gudagalay yartadicu inuu nuugaayo, hooyadiisuu iska nuugaayo. Marka waxau dhahay Abu Hurayra: fakaannii waaba anigoo markaa hadda xadiidkaa idiin sheegaayo anduru fiirinaaya ilaa rasuulillaahi, ilaahi rasuulkiisa sala allahu calayh wasalama, wal xaal huwa nabiguna yaxkii ou ka xikaayo ou ka sheekayhaayo irtidaacahu, nuugmadiisa, biasbucihi, fartiisa uu nuugaayo, assabaabati oo faramudubsatada ah, fii fiihi, afkiisa ou ku nuugaayo. Fa jacala wuxuu gudagalay yamusuhaa inuu dhuuqaayo nabigu calayhi salaam fartiisa, oo macnaha sida uu u nuugaayo canuguu nabigu dadki tusaa, ficil tusaa. Wa huwa yaxkii irtidaacahu, isagoo nabigu canuga nuugmadiisa ka sheekaynaya, biasbucihi, fartiisa, assabaabati, farmudursatada ama fartasbiixsashada, fii fiihi, afkiisa. Fajacala dabeedna wuxuu yeelay yamusuhaa inuu dhuuqaayo, saasuu u nuugaayo dha fartiisa ina afka geliyey. Suma bacdeeda qaala waxau dhaha rasuulku calayhi salaatu wasalaam: wa maruu waxay soo mareen haddane bijaariyatin, addoon. Wa maruu dadki waxay soo mareen, Nabi Ciise haddii laga reebo waay maaragtay saddexdaay noqonayaa.
Ninkaas saasuu ahay. Suma bacdeeda qaala waxau dhahay wamaruu dadkii haddana waxay soo mareen bijaariyatin addoon, wal xaal hum ayaguna yadribuunaha ay garaacayaan. Wamaruu waxay soo mareen bijaariyatin, macnaha wamaruu waa fii baabi badi lkhalqi oo Bukhaariga waxau ahay wamara bilmabniyi lilmashhuur, saas lagu magacaabo. Wamura in la yidhaha, wamura oo majhuul la akhriyo, waxaa la soo maray haddane. Wamaruu waxay mareen haddane bijaariyatin addoon ayay mareen. Waxaa weeye canug iyo hooyadiisa iyo wixii la socday. Wal xaal hum ayaguna dadku yadribuunaha ay garaacayaan, addoon la tumaayo ayay mareen haddane. Wayaquuluuna waxayna leeyihiin dadku tumaaya addoontoo garaacaya, zanayti waa zinaysatay, sariqti waad xadday ay leeyihiin. Wayaquuluuna waxay leeyihiin zanayti waa zinaysatay, sariqti waad xadday, amba saraqti waad xadday, saasay leeyihiin. Saasaa loo tumaya, loo garaacaya marka addoonta. Riwaayadda markaasi khalaas waxay annahaa kaanad waxay ahaaday xabashiyatan, xabashiyey ahaaday. Xabashiye waxaa la yidhaha dhulkaan Etoobiya aa la yidhaha xabasho, dhulkaasaa la dhahaa dadka xabashiyaday ahaaday. Amase waxay ahaaday zanjiyatanay ahaadayoo naag markaasi jareerhay ahaaday. Riwaayadda Axraj waxay ahaaday Abu Hureyre laga wariyay cinda Albukhaari, yujararu markaasi la yidhahdo, markaas saas la akhriya markaas. Adigu waxa weye waa la dhibaateeyhaya markaa miskiintaas. Wayaquuluuna waxay leeyihin zanayti waa zinaysata, sariqti waad xadday ayaa leeyihi. Wahiya ayaduna amase wal xaal hiya ayaduna taquulu ay ku qowlayso xasbiya allaahu wa nicma alwakiilu ay dhahweysaa. Xasbii kaafigay allaahu alla weeye, wa nicma waxaana nicmo leh alwakiilu midda tala saarto. Waa la iska dilayaa, cid ay u baqaysa ma jirto, waxaysan samaynaa aa lagu dilowhayaa. Markaas iyaduna waxay leedahay xasbiya allaahu wa nicma alwakiil ay iska leedahay, saasay dhehaysaa markaas. Xasbii ay kaafi wey wa nicma alwakiilu. Basdigeeda kitaabu awaa'ilu kitaaban kusoo mara. Faqaala dabeedna waxay tiri marka ummuhu caniga hooyadiis, canuga hooyadiis waxay tiri haddana allaahuma yaa allaahu allahayow laa tajcal ha ka yeelin ibnii wiilkayga mislahaa addoontaan oo kale ilaah ka dhigi. Wax sidaan loo gumaysto loo dila ilaah canugayga ha ka dhigi kay wadaa oo la ihaanaysto. Faqaalad waxay tiri ummuhu sabigii hooyadiis waxay dhahday allaahuma yaa allaahu allahayow laa tajcal ha ka yeelin ibnii wiilkayga mislahaa addoontaanoo kale ilaah ha ka dhigin. Macnaha fii kownihi xaqiiran, inuu mid xaqiira noqdo oo yasan oo markaasi yudrabu lificli suu, ficil xun loo garaacaayo. Ilaw saasa ka dhigaytay canugayga. Saas markay dhahda marka fa taraka radaaca nuugmadii uu ka tega marka hooyadii naaskeedu mar kale uu sii daaya marka fa taraka radaaca nuugmadii uu ka tegey. Wa nadara dabeedna waa fiiriye u dhaha rasuulku ilayhaa addoontiyow fiirsha marka. Wa nadara waa fiiriyey ilayhaa addoontiyow fiiriyey. Faqaala dabeedna waxau dhahay allaahuma ijcalnii, allaahuma yaa allaahu allahu ijcalnii iga yeel mislahaa addoontaasoo kale iga dhigow dhah. Addoontii ay ka ducaysay habatiisda ilaahu iga dhigow dhah. Ninkii ay ugu ducayhaysane waa dhaha rasuulka aleyhi ninki waxau dhahay ilaahu kaasoo kale ha iga dhigin. Meesha walxaa ku jira. Marka waxau dhahay allaahuma ijcalnii ilaahu iga yeel mislahaa addoontaasoo kale ilaahu iga dhig. Macnaha waxaa looga dhigayaa fi lbaraa'ati, biri ahaanshada min macaasi inay gashay ay biri ka tahay iyo inay ku dhacday. Laa milahaa fi litihaami bimaa lam afcal. Macnaha waxaa waaye itihaam kama wado waxa uusan falin, waxay taasu min baabi tamani lbalaa weeye markaas ee inaan beri ah ilaah uga dhigow dhahay. Marka ilaah iga yeeli taasoo kale u dhahay. Fataraka radaaca wa nadara ilayhi faqaala allaahuma ilaah uga yeelay ayuu yidhi ijcalnii allaahuma ijcalnii ilaah uga yeel mislahaa iyadoo kale. Markay hooyadiis ay tiri laa tajcal ibnii mislahaa, asaguna sida cagsigeeda uu dhahay.
Marka fa hunaalika meeshaas marka ayay taraajaca alkalaama hadalkii isku celceliyeen. Marka fa hunaalika meeshaas ayay taraajacaa isku celceliyeen alxadiisa meeshi alxadiisa sheekadii. Xaaladaas markii la gaaray wiilkii hooyadiis markaasi waa isqabsadeen. Marka fa hunaalika meeshaas xaaladaas weeye ayay taraajacaa isku celiyeen alxadiisa xadiiskay isku celiyeen sheekadii. Macnaha waxaa weye waxay way ka su'aashay ee sababta u khilaafaya mar walba hooyadiis. Sidaana wey marka saanay ku dhahda hooyadii. Faqaalad waxay tidhi marka hooyadii, mara rajulu nin ayaa soo maray, ninkaasoo xasanul hay'ati hay'adiisu ay wanaag badan tahay oo gaadiid qurux badan dhar qurux badan haysta. Mara rajulu nin ayaa soo maray xasanul hay'ati hay'adiisu ay wanaag badan tahay. Faqultu waxaana dhahayay tiri wiilkaygiiyow, allaahumma ajcal ilaahuw ka yeel ibnii wiilkayga mislahu isagoo kale. Faqulta dabeedna waxaa dhahday, allaahuma yaa allaah wallahayow laa tajcalnii hayga yeelin mislahu kanoo kale hayga yeelin. See wax ku wadaa waaye marka. Wa maruu dadkan haddana waxay la soo mareen meeshaan bi haadihi alammati addoontan oo tana. Wa maruu waxay la soo mareen bi haadihi alammati addoontan oo tana. Wal xaal hum ayaguna yadribuunahaa ay garaacayaan. Wal xaal hum ayaguna dadku yadribuunahaa ay garaacayaan oo wayaquuluuna ay leeyihiin zanayti waa sinaysatay, sariqti waad xadday ilahayaan. Faqultu dabeedna waxaan dhahayay tiri, allaahuma yaa allah wallahayow laa tajcal ha ka yeelin ibnii wiilkayga mislahaa addoontan oo kale. Faqulta adiguna waxaa dhahday tiri, allaahuma yaa allah wallahayow ijcalnii iga yeel mislahaa iyadoo kale. See wax u jiraanay tiri. Marka abartii markaasi wiilkii qoortay isu galeen. Marka qaala dabeedna waxau dhahay wiilkii markaasuu ka jawaabaya, inna daalika kaas arrajula oo ina daalika arajul ninkaas oo kaas ninka oo maaragtay gaadiidka qurxan saaraayoo kibir kibirku ku jiray, kaana waxau ahaayey yuu yidhi jabbaaran mid qahrid badan, jabbaariintoo ku jiray tiri, jabbaaran mid qahrid badan ayuu ahay oo mutakabira oo isla weynin badan, shaydaan ahuu ahay. Faqultu waxaana dhahay yuu yidhi markaa tiri wiilkayga ilaahu ka yeelkanoo kale, allaahuma yaa allaahu lahayow laa tajcalnii hayga yeelin misla isagoo kale. Maxaa yeele haddii ducada lagaa aqbali lahay sidii ninkaasoo kalea naqalahay, marka saas maa wiilkaaga u rabtaa? Waa maya, waa ma waayahay. Wa inna haadihi midda tan ayuu dhahay addoontaanne, yaquuluuna dadku waxay leeyihiin zanayti waa sinaysatay, walxaal lam tasni aysan sinaysan. Wa inna haadihi midda tanna yaquuluuna waxay leeyihiin zanayti waa sinaysatay, walxaal lam tasni aysan sinaysan. Wa sariqti waad xadday, walxaal lam tasriq aysan xadin, ayadoon xabadna xadin. Waxa lagu sheegay waxba kama jiraan. Marka dulmiyaa marka lagu haystaa. Faqultu waxaan dhahay yuu yidhi, allaahuma yaa allahu alahayow ijcalnii iga yeel mislaa iyadoo kale oo maaragtay ilaa waxaas hadda lagu haysto la sameeyaayo waxaa weeye darajadeeda maqaamkeeda ku weynaa ajiray ku hele. Markaasaan dhahay allaahuma ijcalnii ilaahu iga yeel mislahaa ayadoo kale iga dhigaan dhah wuri. Macnaha waxuu ka wadaa laakiin fi salaamati min adembi, dembiga laga nabad galo, iyo walbaraa'ati min wasmati, dembiga oo markaasi la isku calaameeyo oo markaasi waxaa weeye laga biri ahaado. Xaafidka Ibnu Xajar Alcasqalaani waxau dhahay xadiiska waxaa ku sugan ana nufuusa ahli dunya hau dhahay, waase hadda soo marayne, dadka reere adduunyaha naftoodu taqifu maca alkhayaal addaahir, waxyaabaha khayaalka oo beenbeenta oo muuqaalka ayay istaagaan, ay markaasay la jiraan. Maxaa yeele canuga hooyadiis waxay rabtaa wiilkeeduna saan oo kala noqdo. Dad oo maaragtay maqaamaad adduunye leh laakiin ahlu shar ah ila tamaniyahan ilaw kaas iga dhig haddaad tidhaahd qof khasaaraa tahay. Marka waxaa weeye dadka maaragtay nufuusta ahludunya saas waaye. Fatacaafu suu alxaal xayaal waxay haddana ka santaagtaa Ambay maaragtay tacaafun ay ka qabtaa dadka xaalkoodu xun yahay, bikhilaafi dadka laakiin ahlu xaqiiqada kuma jiraan. Fa wuquufuhu maca alxaqiiqati, ayaga xaqiiqaday ay istaagaan fi lbaatin, baatinka hoose qofku waxa uu yahay, falaa yubaaluuna bidalika, ma aaba yeelaan maca xusni sariirati. Ayagoo qofka haddii dhibaata ay haysato, laakiin qof caqiido wanaagsan oo sharaf la uu yahay, waxa haysto rafaadka iyo midna ma fiirinayaan. Sida markii Ilaahay uu ka xikaahooyu ahaayey asxaabu maaragtay can asxaabi Qaaruun. Qaaruun markii maaragtay Nabi Muuse uu ku kibray, Qur-aanka waa tuu ila kushaa suurataqasase, labada aayadood looga warramaa 79 iyo ilaa 80. Maxay yidhaahdeen dadkii maaragtay? Qaala aladiina yuriiduuna alxayaata dunya yaa layta lanaa mithla maa uutiya Qaaruun, waatay dheheen dadkii adduunya jacayl adduunyada rabay. Waxay yidhaahdeen, Allah haddaan waxa Qaaruun helay aan heli lahayn, yaa Qaaruun naga dhigay leeyihiin, yaa Qaaruun naga dhigay leeyihiin. Ka waran dadkii? Waqaala aladiina uutul cilma, waatow dha Ilaahay aayaddaas ka bacdi, kuwii cilmiga la siiyena waxay yidhahdeen, weylakum, war waad hoogteene nimankiinaan, sawaabullaahi khayrun, Ilaahay sawaabkiisa liman aamana wa camila saalixan. Kaas weeye markaas. Marka waxaa kaloo ku sugan ow dha Ibnu Xajar, basharka waxaa lagu shaabadey, lagu dabiiceeyey calaa iisaari lowlaadi. Haddana basharka waxaa lagu dabiiceeyey owlaadiisa inuu ka dooro naftiisa ou khayrka uga dooro, waxa khayrka inuu la jecel yahay, inay derajo yeeshaan, in wax kasta yeeshaan, dabeecad ku shaabadaysan waaye. Lidalabi lmar'ati alkhayra ila ibna, habartaasu markaasi hooyadaasu canugeeda khayray la dalbaysa iyo sharta in laga daafaco, laakiin nafteeda ma xasuusanin markaas. Markaasay say ku duceeyeysaa. Waayahay, muttafaqun calayhi, Muslim Bukhaari isku waafaqsan xadiiskan. Almuumisaatu waxaa weeye bidamil miimi, miimkoo la godo la akhriyo, aluulaa oo horo, iyo wa iskaanil waaw, wowgoo la reebo, iyo wa kasril miimi, miimkoo la hoos dhigo, athaaniyati oo labaad, iyo wa bisiini, siin in la akhriyo, almuhmalati oo la dhibac tiray. Wahunna waxaa weeye muumisaadku azawaanii, zaaniyaalkaa la yidhaah. Naagaha zaaniyaasha ayaa waxaa la dhahaa muumisaad ayaa la dhahaa. Marka muumisaadku markaasi waa luga xoogaa qariiba waayo ayadu. Walmuumisatu macnaheedu waxaa weeye azaaniyatu, zaaniyada ayaa la yidhaha muumisada. Wa qowluhu, qowlkiisoo daabatin faarihatin ou dhahay, bilfaa'i fa'a la akhriyey, ay xaadiqatin, maaragtay qurux badan weeye, nafiisatin oo wanaagsan. Washaaratuna bishiini yaa la akhriy, shiin almucjamatu la dhibciyey, wa takfiifi raa'i, ra'doo la khafiifiyoon la shidin. Wahiya aljamaalu, jamaalkaa la yidhaah, addaahiru oo muuqda, fil hay'ati, hay'ada, walmalbasi, libiska. Shaarati markaasi joogkufayay dhihi jira culummadu. Wa macnaa taraajaca alxadiisa waxaa weeye ay xadiisa sabiyi, sabiga xadiis warkiisa, iyo wa xadiisahaa, hooyada xadiis warkeeda. Wallahu aclam, Ilaahay baa ku cilmila. Baabun fii mulaadafati alyatiimi waalbanaati wa saa'iri aldacafati waalmasaakiini waalmunkasiriina waalixsaani ilayhim waashafaqati calayhim waltawaaduci macahum wa khafdi ljanaaxi lahum. Baabun haadaakani baabun baab waaye. Fii mulaadafati alyatiimi, agoonka u dhimrintiisa ayuu baab yahay, iyo walbanaati, gabdhaha, iyo wasaa'iri lacafati, lucafada inteeda kale, iyo walmasaakiini, masaakiinta, iyo walmunkasiriina, kuwa jaban oo xaaladoodu ay jaban tahay, iyo walixsaani, ixsaan ilayhim, kuwaas loo ixsaan falo, iyo washafaqati oo dhimrin calayhim, korkooda loo dhimriyo, iyo watawaaluci, la tawaalucid, macahum, iyagoo lala tawaaluco, iyo wa khafdi janaaxi, garabka oo loo raariciyo, lahum, kuwaas loo raariciyo. Tarjimada markaas Imaam Nawawi dhowr shayuu ku tarjamaysanayaa. Baabka aan ka soo baxnuuna munaasab u yahay. Baabka marka meesha aynu ka gelayno waxau noqonayaa baabkii 33aad waaye. Waxaa looga warramayaa markaasi fii mulaadafati alyatiim, agoonka in loo dhimriyo. Yatiimka waxaa lahaha sagiirun laa aba lahu waaye, canug yar oon aabba lahayn. Qofku hadduu qaan gaaro agoon ma ahan. Rasuulka calayhi salaatu salaam wuxuu dhahay, waa ku tegaynaa, laa yudma bacda albuluuq ou dhahay nabigu, qaangaar bacdiisa agoonnimo ma jirto.
Agoonnimadu waxaa weeye haddii la qaangaaro waa haraysaa, marka dadka caadigu ka mid yahay qofku markaas, maxaa yeele qof markaas si awood lahoo wax qabsan kara waaye. Ibnu Sakiid waxau dhahay alyatiimu fi nnaasi, yatiimka marka de waa kala duwan yahay bani aadanka. Waxau dhahay Ibnu Sakiid agoonkiisu waxaa weeye waxuu ka yimaadaa min qibali alabi, aabbaa xaggiisa. Qofkii aabbihiis dhinto ayaa agoon la dhahaa, hooyadiis hadday rabtaa joogto. Maxaa yeele dhibaatada waxa saa'idka ahoo loo qabo waxaa weeye aabbaha waaye. Maxaa yeele aabbahii wax kastoo maaragtay canugaas u baahan yahay asagaa ku baqan. Xoolaha markii la yidhaahdana fiiri, xoolaha markaasi sacaa dhintay, riyaa dhimatay, geelaa dhintay, dameera, waxa xoolaha weeye markaas min qibalil ummi waaye, xagga hooyada waaye. Orgagaanu maalintii uu ridaan boodaya ugu dambaysa iyo dibigaba iyo awrka dib dambe ugu soo laaba maayo. Waxaa ilmaha koraaya xataa markaasi digaagga hadda, laakiin waa shimbirta waa ka duwan yahay, waa ku tegaynaa. Waxaa weeye xagga hooyada, xayawaanka haddii hooyadiis dhimato magaasuu agoon yahay. Ibnu Khaali Weyhi waxau dhahay wa fi dayri, shimbirta, laakiin shimbirtaan haadaysa bifaqdihimaa waaye, labadooda hadday waayaan agoomay u noqonayaan. Maxaa le shimbirta waxaa weeye aabbaha iyo hooyadu ilmaha isku sii u koriyaan. Shimbirtaa u fiirsato waxaa weeye ilmahaas markaasi midba marow markay ukumanka yihiin midba marow ku fadhiisanaa, midba marow ku fadhiisanayaa. Wax markay ay soo bajisane waxaa weeye midba marow u qaraabanaya, wax u keenaa meelaha anuu tegaayo markaas haadaha kan iyo waxaasuu soo qabaha waa keenaya, waa siiha abarti waa baxe, odaygu waa baxa. Shimbirta saas waa dhaqankooda. Hadduu marka mid kamida uu waayo mid kasta agooma u yahay marka. Maxaa yeele ayagaa xanaaneeya, waa xanaaneeyaan, ayagaa markaas risqi siiya. Shaykhulislaam Zakariya Alansaari waxau dhahay sharxiga Tanqiixa, waxau ku dhahay bacda naqlihi markuu soo guusho u celeeyey, laa ya'tii fii jamiici duhuuri, arrintaas shimbirtoo dhan ma wada ahou dhahay. Qaar waxaa jira, inkastoo hadda intaan anunku aragnay ay saas u badan yihiin, laakiin shimbirta qaar waxaa ku jiri kara sidii doorada ama digaag oo kalaa, waa iska jiri kartaa. Waa shimbirtu waa tiro badantay moogtahay, laakiin hadda sida uun loo badan yahay waxa waaye shimbirta markaas labadooduba markaas waa uga agoontoobaya. Iyo walbanaati, gabdhaha iyagana markaasi waxaa weeye wiilasha lama dhihin. Iyo walbanaati, gabdhaha si gaara ayay markaasi waxaa weeye xanaano gooniya ayay markaasi u baahan yihiin oo wiilashu u baahan yihiin. Banaatul insaan nafs, gabdhaha waxaa loola jeedaa markaasi insaanka gabdhihiisaa laga wadaa, sida gabdhahu dhalay. Waxaa kaloo lamid ahaa la yidhi iyaga laftiga lagu dari karaa banaatu hayrihi, keyrkiis kale gabdho ou dhalay. In markaasi waxaa weeye la caddeeyo arrintaas saas weye, lianna bacdanaasaa la yidhi yalduru minhunna, waxa loo caddayhaya si gaara gabdhaha. Dadka qaarkood waxaa la yidhi gabdhaha way ka xanaagaan, gabar hadday u dhalatay gabdhaha ma rabaanba, waa ku qallafsan yihiin. Sidaas daraaddeed ayaa markaasi waxaa weeye mulaadafadoodu si gooniyaha la ysugu adkaynaya. Basharka dhaqankiisa qaaraa saas yihiin oo gabdhaha necbaa jira, laakiin dadkaas dad fiican maaha, sida carabtii nolosha ku duugi jiroo kale. Waida almaw'uudatu su'ilad, waa towdha Ilaahay, biayi dambin qutilad, waida asuxufu nushirad. Qiyaamo markaasi waxaa weeye dadkii carabta noloshay ku duugi jireen gabdhaha, si ayna ceebay ii keenaysaa huu leeyahay markaasi waxna tari mayso. Haddii gabdhihii la dhammeeyo markaas rag yaa dhala, waa un wax jahli ka yimaada, laa khayra fiihi, waa moogta taariikhay iska leedahay arrintaas. Marka gabdhaha la nolol duugo waa musiibo waaye, aakhiro xataa waa la isweydiinayaa. Waida almaw'uudatu su'ila rawla Ilaahay. Marka saasaa ayaga si gaara loogu caddeeyey, waa jamcu mu'anas banaad markii la yidhaahdo waayahay, waa taa saasaa la dhahaa markaas. Waa towdha Ilaahay asdafa albanaati cala albaniina wasaa'iri ducafati, ducafada intooda kale, sida masalan ba addoomanka oo raggaa Iyo addoomanka naagaha iyo masaakiinta muxtaajiinta oo baahidu hayso. Masaakiin haddii la fuqaradina waa ku jirtaa weye. Imaamu Shaafici waxau dhahay alfaqiiru walmiskiinu, qaacido ahaa jirta, faqiir iyo miskiin haddii meel layskula sheego, ida ijtamacaa iftaraqaa, waa kala tegaayeenoo farqigii kale leleeyihiin, sida hadda aayadda suuratul Baraa ku jirto oo markaasi sekada dadka la sii hayaa. Hadday laakiin waa ida iftaraqaa, hadday kala tagaanse, ijtamacaa, way kulmaayaan. Miskiin waa faciil min asukuun weeye, waayahay. Ow miskiinan daa matrabatin waa tow dhah Ilaahay. Miskiin markaasi laasiqan bituraabi, wax ma haystaa laga wadaa. Iyo kuwa jaban, walmunkasiriina. Masalan waxaa weeye kuwaan dadka munkasiriinta dad xaaladoodu liidata waaye, amba waa jiisa waaye, ama si waaye, amase wax ma haystaan. Lidaariqin xalla bihim weeye. Iyo walixsaani ilayhim, ixsaan in loo sameeyo dadkaas, ixsaan loo intaa lasoo sheego waaye. Dafcu ladaa ama dhibka laga daaficay naga kartaa, amase xoolo la siiyo, ama dhibaatada laga daafaco, ama kelimad dayibaa la yidhaahdo, macruufkoo la faraa ka mida, munkarka laga reebo, ama loo duceeyo. Waatow dha Ilaahi wa axsinuu in Allaha yuxibu lmuxsiniin. Washafaqati calayhim, maana in loo naxariiso, loo dhimray, alxunu wey markaasi, waraxma lahum. Waatou dhahay isagoo Ilaahay nebigiisa sifaynaya, wa kaana bilmu'miniina raxiiman, wa kaana bilmu'min raxiiman, waatou dhahay. Waxaa ka mid ah in loo naseexeeyo oo qofku wuxuu naftiisa la jecel oo la jeclaado oo wujuuhul khayra in lala tawaaduco, tawaaduc laiskala weynaan waayo. Markaas Imaamuljunayd waxau dhahay, Junayd Albaqdaadi, sayidu suufiyati cilman wa camalan, waxaa laga wadaa u dhahay khafduljanaaxi, garabkoo loo raariciyo, waliinuljaanib, in loo jilacsanaado waaye macahum, garabka loo raariciyo, iska taas iska cadfu tafsiir waaye. Intaasaa markaas baabkan uu baab yahay. Qaala Allaahu tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi suuratu Lxijr aayadda 88aad, wakfid u raariciyowdha Ilaahay janaaxaka garabkaaga lilmu'miniina, mu'miniinta u raarici. Nebigiisa ula khidaabaya, waxaana Ilaahay ku booraa rasuulka makaarimul akhlaaq iyo maxaasiniha. Wakfid u raarici janaaxaka, alin jaanibaka daliil, lilmu'miniina, mu'miniintow dha Ilaahay. Layin jaanibaka lahum wey, u jilacsanaa wey. Waxaa laga wadaa min khafdi daa'iri janaaxahu idaa araada an yanxuda. Waxaa weeye shimbirka markuu rabo inuu dego, garabkuu xoogaa soo raariciyaa, amase markuu ilmihiisa masalanba ou maaragtay ilmaha yararkaa shimbirtu markay ku fadhido, naxariis waaye. Wa qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi suuratu Lkahfi aayadda 28aad, wasbir sabar. Waa soo marna hadda tanoo kale. Wasbir ku xabaas nafsaka naftaadowdha Ilaahay, maca aladiina kuwa micigooda yadcuuna rabbahum rabbigooda caabudaaya bilqadaati aroorti iyo walcashiyi galabtii, yuriiduuna xaal ay la doonaayaan, yuriiduuna xaal ay doonaayaan dheh wajhahu Ilaahay ridihiisa ay la doonaayaan, markaasi cibaadada Ilaahay caabudaayaan. Walaa tacdu ha ka iilanin oo ha ka iilin caynaaka labadaada indhood canhum ayaga xaggooda ha ka jeesanin. Turiidu xaal aad doonaysid ziinata alxayaati nolosha ziinadeeda addunyaa oo dhow. Aayaddaas waan soo marnay xoogaa tafsiirkeeda waan soo marnay iyo sabab nusuulkeedii. Wa qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi aayadda markaasi waxaa waye suuratuduxaa labada aayadood, aayadda 9 iyo midda 10aad. Ilahay waxau dhahay fa ama alyatiima agoonkow dha Ilaahay, agoonka kaan soo marayna waaye, falaa taqhar ha qahrinow dha Ilaahay. Fa ama alyatiima agoonka falaa taqhar, falaa taqhar ha qahrin oo ha dhibin weeye. Waxau dhaha Abuu Xayaan falaa taqharhu ayaa laga wadaa, wa kaannahu tafsiirun bilaazimi id yalzamu minha qahruhu calaa maalihi wa gayrihi, inaan maalkiisa laga qaadan, waxba loo sameyn, wax la dhibaato la gaarsiin. Imaamulbaydaawi oo mufasiriinta waaweyn ka mid wuxuu dhahay waxaa laga wadaa laa taqlibhu calaa maalihi, maalkiisa uga qaalin ha ka qaadan, lilucfi laciiftinimo oo qabo daraaddeeda, amase wejigiisa weji cabuusa ku noqonin.
Marka Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: fa ama alyatiima, agoonka, falaa taqhar, ha qahrin. Hadda nabigu calayhi salaatu salaam ma qahraye, waa muraadu kayruhu waaye. Wa ama saa'ila, midka saa'ilka ahoo su'aalanaayo oo baahidu haysane, falaa tanhar, ha hororin. Laa tasjur wey, ha hororin weeye. Laakiin acdihi ama wax si ow raddihi raddan jamiila, ambase si wanaagsan u raddi. Waxaad tidhaahdaa wax Allah kuu sahla, khayr Allah kusi iska dheh. Laakiin maaragtay hadal canaana lama rabo in la hororo. Wa qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi suuratulmaacuun aayadaha 1, 2, 3, Ilahi wuxuu yidhi: ara'ayta, bal ka warramowdha Ilaahay, alladii midka yukadibu beeninaaya bidiini, jazaha beeninaaya. Waxaa la sheegay rag badanay ahayd markaas qur-aanka markii la joogi jiray. Ara'ayta, bal ka warram sayidka Maxamedka ahow, alladii midka yukadibu beeninaaya bidiini, jasaha qiyaamo beeninaaya. Fadaalika kaasu alladii midka waaye yaducu reerreebaaya alyatiima, agoonka reebaaya oo xoolihiisa u diidaaya. Kaas waa midka walaa yaxudu aan ku boorinaynin naftiisane calaa dacaamil miskiini, miskiinka quudsiintiisa. Rag badanay kusoo degtaan. Yadfacu dafcan caniifan weeye. Abujahlow ahayaa li ninka la dhihi jiray oo shaydaanka ahay. Wuxuu ahay wasi, wuxuu ahay agoon, agoonaa loogaga tegey oo nin dhibmaha ayaa agoonkiisa yidhi: agoonkaa madaxiisa ii ogow, xoolihiisaan maaragtay uhaay, hadhow hadduu maaragtay qaangaar wixiisa sii. Sidaas markii loogaga tegey, addoonkii ayaa u yimid markaasi. Fa jaa'ahu curyaanan yasaluhu min maali nafsihi, asoo radan oo dhar haysan canuga agoonka Abujahl u yimid, asagoo wax ka weydiisanaya maalkow lahay. Markaas fadafacahu, waa kala tuura, markaasuu baxaw dhahay. Marka amba waxaa la sheegay Abuu Sufyaan uu ahay intuusan islaamin, geel ayuu gowracay. Markaasi geel ayuu markaasoo Makow ku gowracay geel. Markaasaa canug yatiima, canug agooma ayaa hilib weydiisa. Marka faqaracahu bicasaahu, canugii yatiimka ahay ayuu ushiisa ku garaaca. Marka wax kalaba iska dhaafi, waxuu siiya iska daa, waaba tunyaba. Dadka jaahiliyadu waa arrin baday moogta. Ama waxaa weeyaa la yidhi Waliid binu Muqiira ninka ahay oo markaasi maaragtay wacalka ahay, waa badan yihiin. Ama wuxuu ahay munaafiq oo bakhiila ayuu ahay. Waxaas waa la sheegaa intaas. Markaasuu le Ilaahay subxaana wa tacaala: ara'ayta, balka warrab sayidka Maxamedkaahow, alladii midka yukadibu beeninaya bidiini, yowmudiinka beeninaya, jasaa qiyaamo. Fadaalika kaasow dha Ilaahay yowmudiinka beeninaaya, alladii midka waa yaducu reerreebaaya alyatiima, agoonka wixiisa u diidaaya. Haddii hadda sidii lagasoo ay ahayd laga warramo, walaa yaxullu aan ku boorinayn oon ku tirtirsiinaynin calaa dacaamil miskiini, miskiinka quudsiintiisa. Laa yafcalu daalika, miskiin in wax la siiya asagu ma samayhayo naftiisa. Walaa yaxridu caleyh, qof kalena wax sii ma dhahaayo. Waa lictami ictiqaadihi biljasaa'i, maxaa yeele wuxuu saas u yeelaayo wuxuusan ictiqaadsanayn in lagu amaal maraayo. Waa tahay, saasaa laga wadaa markaas. Faweylu lilmusa ilaa aakhiri suura. Marka haddana waxaa gelaynaa xadiiska 261 ayaanu gelaynaa oo kitaabka. Wa can Sacad ibni Abi Waqaas radia allaahu canhu waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi Sacad: kunnaa waxaan ahaynay maca nabiyi, nabiga micii sala allahu calayhi wasalama, sitata nafarin, lix ruux. Kunnaa waxaan ahaynow dhahay maca nabiyi, nabiga annagoo la jirna ka wadaa, sitata nafarin, lix ruux, lix ayaan ahaynou yidhi oo nabigu calayhi salatu salaam la jira. Faqaala almushrikuuna, dabeedna mushrikiinta waxay u dhaheen linabiyi nabiga: udrud, buri ayay yidhaahdeen, haaulaa'i kuwaas buri, laa yajtari'uuna, yaysan ku soo dhiiranin, calaynaa korkaynayna ku soo dhiiranin. Faqaala almushrikuuna, mushrikiinta waxay nabiga ku dhaheen, faqaala almushrikuuna, mushrikiinta waxay yidhaahdeen, gaaladii mushrikiinta ahay, linnebiyi nabiga waxay ku dhaheen: udrud, buri Muxamedow, haaulaa'i kuwaas buri, laa yajtari'uuna, yaysan ku soo dhiiranin, calaynaa korkayne, nimankaas buri.
Mushrikiinta hadda waxaa weye waxaa laga wadaa nimankii madaxda u ahay oo ashraaftooda u ahay. Waxaa la sheegay inuu ahay, waxaa ka mid ahay Umayata ibnu Khalaf Aljumaxi ninkii la dhihi jiray, oo maaragtay Sayid Bilaal ninka addoonsan jira waaye oo laga geday, ninkaas Umayaa la dhihi jiray. Salaadiidda Quraysh ou ahay, dadka aad iyo aad oo madaxa adagoo nabiga kasoo horjeedo ayaa inta raacday. Marka hadda asbaabu nusuulku waa badan yahay, sida Ibnu Cabaas laga wariyey. Waatou dhah Ilaahay, waxaa kalaa ka mid ahay aayaddii walaa tudic man akfalnaa qalbahu can dikrina walam yurid ila alxayaata addunya. Waayahay, waxau dhahay Umayata ibnu Khalaf Aljumaxi kusoo degtay. Waxaa la sheegay ee rasuulkaa u yeeraa la yidhi amar ou kahanaayo oo markaasi ah min dardi fuqaraa'i canhu, nabiga in fuqarada laga buriyo, in markaasi markii fuqarada la buriyo sanaadiidu ahli Maka ay markaasi soo dhow nabigu soo dhoweeyo. Ila nimankan waxay leeyihiin nimankan masaakiinta oo dharkoodu wasaqda badan yahay oo timankoodu saas yihiinoo fuqarada lama fadhiisa inay leeyihiin, annaga kuwaas meelay joogaan ma rabno, isa weyni waayo moogta, kuwaanaa ka khayr badan. Waxaas waxay ku taraayaan, waxba kuma taraayaan. Markaasa Ilaahay wuxuu soo dejiyey walaa tudic man akfalnaa qalbahu can dikrina watabaca hawaahu wa kaana amruhu furudan ow dha Ilaahay. Ha adeecin ow dha Ilaahay rasuulkiisa ku dhahay dadaan qalbigooda dikrigayna ka xirtin Qur-aanka, walam yurid aan doonayn ila alxayaata dunya, waxuu doonaa xayaatada adduunya aan hayn. Waxaa kaloo la yidhi markaas sida Salmaanulfarisi laga wariyey, waxau dhahay Salmaan isaguna dadkii mu'alafa, dadkii qulubtooda la dumaaya yimaadeen, nabigay u yimaadeen. Waxaa ka mid ahay dadkii almu'alafat mar dhow soo islaamay Cuyaynata ibnu Xisnin iyo Aqra ibnu Xaabis iyo rag lamida. Markaasay yidhaheen yaa rasuulallaahi innaka low jalasta fii sadri lmasjidi, fii sadri majlisi aan dhihi lahaa, waxaa fiicnaa layihin rasuul allow inaad fadhiisad majliska meel dhexdiisa, wanaxayta cannaa haaulaa'i, oo aad naga dheerayso nimankan maaragtay masaakiinta ahoo nimankan dharka xuxunahoo oo waxa weeye qaabta darane, wa arwaaxi jibaabihim, iyo markaasi waxay yidhahdeen jubbooyinkan ay haystaan riixda ka soo baxaysa, ilaan dadkan waxay dhar ku dhaqdaan iyo ma haystaane moogta, iyo dharkoodan soo shiiraaya, nimankaana laka dhaqaajiya yidhaahdeen. Nimankaas ma rabna yidhah annaga inaan kuwaas maaragtay inaan la fadhiisanee, waa dad maaragtay jaahiliyadii aa ku jirtay moogta, jaahiliyadaa ku jirta. Markaas waxay ula jeedaan Salmaan, Salmaanulfarisi ninkii yaabka lahay, iyo Abudar iyo fuqaraa'u lmuslimiin. Maxaa yeele waxay haysteen jibaabu suuf ay ahayd, lam yakun calayhim gayriha. Waxay haysteen markaasi suufka dhogorta xoolaha la yidhaah, jubbado laga sameeyey. Haddaan maaragtay lagu dadaalinna markaasi waa shiir badan yaho, ee waxay dhaqan karaan dharba ma haystaan, waxay wax ku dhaqdaan ma haystaan ay haysteen markaas, wax kale ma qabaan. Marka waxay yidhahdeen markaasi waa kula sheekaysan lahayn, Qur-aanka iyo diintaa sheegaysa waa kaa qaada lahayn, laakiin waxaa noo diidaya nimankaas agtaada fadfadhiya way dhaheen. Faqiir qofu ma rabtee moogta. Markaasaa Ilahi wuxuu soo dejiyey wadlu maa uuxiya ilayka, aayaddaas ilaa maaragtay waxaa weeye aayadda laga dhameeyo, inaa actadnaa lidaalimiina, halkaas marka Ilahay uga warramay. Waayahay, marka hadda sababu nusuulka aayadahanu markii baabu tafsiir la joogo aaday u fara badnaa jireen, saasay u fara badnaa jireen. Waayahay, arrintaas waxaa soo arooriye u dhahay camu waalidii asheekh alcalaama aljaliil asheekh Axmed ibnu Maxamed Calaan, sheikhan kitaabkan shaaraxa iska leh oo Sheekh Maxamed ibnu Calaan kitaabkiisa ahoo markaasi culuumulqur'aan uu ka sameeyey iyo kayrkeeda. Waxuuna u baxshay kitaabka Majmuucat Alculuum. Weliba waxuu markaasi u awdacahaa 170, 70 iyo 170 cilmi ayuu geliyey markaas. Waayahay, marka hadda sheikhaas taariikhdiisa waxba sii raaci mayno. Marka waxau dhahay Sacd ibnu Abi Waqaas: kunnaa waxaan ahaanay maca nabiy, nabiga maciisa sala allahu calayh wasalama, Sitata nafarin xaal annahna waa dhigi kartaa lix ruux. Faqaala almushrikuuna, mushrikiintii waxay ku dhaheen linabiyi nabiga, udfud buriyay dhaheen, Muxamedow, haa ulaa'i kuwan buriyay dhaheen, laa yashtari'uuna calaynaa, yaysan nagu soo dhiiranine. Wa kuntu waxaan ahay uu yidhi ana aniga oo markaasi waxaa weeye Sacada iyo wabnu Mascuud ayaan ahaynay, iyo wa rajulun nin oo min Hudaylin, nimanka la yidhaha Bani Hudayl ka mida, iyo wa Bilaalun Bilaal, iyo wa rajulaani laba nin oo lastu aanan ahayna usamiihima inaan magacaabaayo. Kuwaas maba sheegi karow dhahay. Wuxuu ula jeedaa haley waxay ahayd Sayd Abubakar iyo Sayd Cali ahaayeen. Markaasuu waxaa intaasoo waa weynayha marka. Amase waxaa laga yaabaa wuxuu u baciidsanaya, wuxuu u qaraayo inay yihiin istibcaadulqowmi, dadka ayaa baciidsanayeen dalabu ashraafi alkufaar bidardihimaa. Waayo, maxaa yeele labadan acyaanta Qurayshay ka mid ah, mashaahirtooday ka mid ahaayeen. Marka saasay markaasay u qarinayaan. Waa yidhi markaasi Sacad, wa kuntu ana aniga ayaan ahaynow dhahay nimanka lixdaahu, iyo wabnu Mascuudin Cabdulaahi binu Mascuud saxaabigii jaliilka ahaye, iyo wa rajulun nin oo min Hudaylin reer Hudayl ka mid ah. Waxau dhahay qof hadda sheega magaciisa ma arag. Iyo wa Bilaalun Sayd Bilaal, iyo wa Bilaalun Sayd Bilaal ibn Rabaax, iyo wa rajulaani laba nimow dhahay oo lastu aanan ahaynin usamiihima inaan magacaabayo, kuwaas maba sheegaayo. Fa waqaca waxaa ku dhacayuu yidhi markaas fii qalbi rasuulillaahi, maya fii nafsi rasuulillahi aan dhihi lahay, ilahay rasuulkiisa nafsiisa sala allahu calayh wasalama, maa ashaa Allah wixii alla uu doono an yaqac inuu ku dhaco. Waxaa hadda la sheegaayo waa sida tan. Faxadasa nafsahu, nabigu naftiisa u sheekeeyey. Wuxuu dhahay markaasi Sacad, fa waqaca waxaa ku dhacay fii nafsi rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa naftiisa sala allahu calayh wasalama, maa shaa Allah wixii alla uu doono an yaqac inuu ku dhaco. Oo macnaha nabiga calayhi salaatu salaam nimankan hadda oo maadaamay yihiin dad sanaadiidda Quraysh, ayaa nabiga ra'yigiisa waxay la noqotay haddii markaasi loo yeelo sidooda, waxaa laga yaabaa mar hadday iyagu soo islaamaan dadka kaloo lucafadoodaane, dadku ilaan sida badanaaba dadka xoogaa jaahala iyo dadka xoolaha iska raacaane, amay soo islaamaanoo nimanka majliska loo banneeyaa. Saas weeye macnuhu. Marka isaguna hadda markaasi waa ibhaaminayaa waarka, saas weeye. Markaas waxau dhahay markaasi Imaamu Alqurdubi mufasirka weyn kitaabkiisa mufhimka waxau dhahay fii bacdu kutubu tafsiir waxaa kusugan u dhahay innahum lamaa caraduu daalika, markay arrintaas nabigu bandhigay nimankaanu, nabigu waa diiday. Markaasi ijcal lanaa yooman, walba maalin noo sameeyay dheheen nimankan oo saan u yaalane, maalin ayagana u sameey. Waayahay u dhah. Markaasay oo nabigu waa kala saxiixdeen, marka warqadii isuu qoreen. Nabigu arrintaas uu hamiyey, Sayd Cali u yeeray si uu u qoro, fuqaradiiyaa istaageenaa layidhi, naaxiyadiisay fadhiisteen. Markaas saa Ilaahay aayadan soo dejiyey, warki waa laga baxay markii uga wey. Fawaqaca waxaa ku dhacow dhahay fii nafsi rasuulillahi sala allahu calayh wasalama maa shaa Allah wixii alla uu doono an yaqaca inuu ku dhaco. Faxadasa nafsahu, naftiisa u sheekeeyow dha rasuulku. Faanzala allahu tacaala, dabeedna Ilaahay wuxuu soo dejiyey Suuratu Lancaam waaye, aayadda 52aad. Walaa tadrudi aladiina kuwii ha burinow dha Ilaahay, yadcuuna rabbahum rabbigooda caabudaaya, bilqadaati aroortii walcashiyi galabtii, yuriiduuna xaal ay doonaayaan wajhahu Ilahay ridiisa ay doonaayaan. Kuwaas ha burinaa layidhi, kuwaas yeelkoodaa layidhi. Dadka marka sharaftiisa iyo maqaamkiisa waxa laga soo qaadaayo cibaadada Ilaahay iyo daacada Ilaahay sow ku yahay waaye. Mahee markaasi dad qurqurxan iyo dad susubkan iyo waxaas cid fiiraysa ma jirta kuwaas mar haddaysan khayr lahayn. Marka waxaa Ilaahay ka nahiyey camaa hum bihi min adardi, waxay ku sugnaa in la buriyaa, laannahu waqac dardigaas maba dhicinba sidiisaba. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku sifeeyey sifaadkooda ku wanaagsan. Waxaana Ilaahay rasuulkiisa amray inuu naftiisa uu ku xabiso oo wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilqadaati walcashiyi u dhah.
Marka aayaddan soo dhigtay waxaa la sheegay nabigu calayhi salaatu salaam markuu arko markaas kabacdi waxuu dhihi jiray marxaban biladiina caatabaniya allaahu fiihim, soo dhowaadou dhihi jiray kuwa ilaahay daraaddood iyo dagaalow. Markuu la fadhiisane lam yaqum ama xataa yakuunuu hum aladiina yabda'uuna bilqiyaami, markuu nabigu la fadhiisto kama istaagi jirnaa layidhi ilaa ayagu ay duurkooda ka kala baxayna ka istaagayaan. Marka asagoo nabigu calayhi salatu salaam qaadanaya waxa waa maaragtay waxaa la rabaa wixii wanaagsan inaa qaadato, yaa dad oo jaahooda aad damcaysa iyo laa oon khayr lahayn. Waa yahay. Rawaahu Muslima, Muslimaa weriye xadiiskaas. Haddana waxaan gelaynaa xadiiska 262. Waa yahay. Waan Abi Hubayrata waxaa laga wariyey Caa'id ibnu Camar ahay Almusaniyi, reer Musani loo nisbeeyey. Wa huwa ninkan la yidhaahdo Caa'id ibnu Camar min ahli baycati Ridwaani, isu raalli ahaanshada baycadeed ahalkeeda uu ka mid yahay, radia allaahu canhu, ilaahay ka raalli noqdeen. Ninkaa la yidhaha Abi Hubayra waxaa la yidhaha Caa'id ibnu Camar aa la dhahaa, ibnu Hilaal ibnu Cubayd ibnu Yasiid ibnu Rawaaxa ibnu Rabiyata ibnu Caday ibnu Caamir ibnu Saclabata ibnu Sawr ibnu Hadma ibnu Laadim ibnu Cusmaan ibnu Camar ibnu Uddu ibnu Daabikhata ibnu Mudara la yidhaha. Ninkan reer Musaniya uu ka dhashay nimanka la yidhaahdo waa nisbatan ilaa Musayna. Musayna ayaa markaasuu ku abtirsadaa oo Umu Cusmaan, Sayidina Cusmaan bin Cafaan hooyadiis iyo walaalkiis oo ahay Ows oo markaas ibnay Camar ahay. Sidaas waxaa weeye Asadulqaaba ayaa markaasaa uu ku sheegay markaa Ibnu Asiir. Haddee ninka wahuwa isagu min ahli baycati Ridwaani, baycatu Ridwaan ahalkeedii uu ka mid yahay. Macnaha waxaa laga wadaa min aladiina baayacuu nabiya, dadkii nabiga la ballamay, baycada la galay Xudaybiya waqtigeeda, sulx Xudaybiya, shajaradii geedda hoosteeda marka Ilahay qur-aanku sheegay, id yubaayicuunaka taxta ashajarati, waa towdha Ilaahay inay waxaa weeye aysan ka cararin dagaalka, mowd aysan ka baqin. Waxay ahaayeen raggaasu maaragtay 400, 1400ay ahaayeen. Riwaayad kale waxay ahayd 1500ay ahaayeen. Waa tahay. Marka ninkaas waxaa laga welileelay Abu Hubayra wuxuu yidhi ana Abaa Sufyaan, Abaa Sufyaan ataa waa yimiday calaa Salmaan, Salmaan uu yimiday, iyo wa Suheybin Suheyb iyo wa Bilaalin Sayd Bilaal, fii nafarin jamac dhexdiisa ayagoo ku sugan. Marka ana Abaa Sufyaan, Abaa Sufyaan ibnu Xarbihe waaye, Sayd Mucaawiya abiis waaye. Ataa waa, laakiin waa markuu islaama kabacdi waaye. Abaa Sufyaan weeye, Sakhar ibnu Xarbi ibnu Umayata ibnu Cabdishamsi ibnu Cabdimanaafaa la yidhaah, halkaasuuba nabiga soo dhacaa. Anna Abaa Sufyaan ataa calaa Salmaana, Salmaan uu yimid, Salmaan Al-Faarisi ninkii reer Iiraan, iyo Suheyb oo Suheyb Ruumi oo reer Ruum, Bilaal Alxabashi, dadkaasu carab ma ahayne. Fii nafarin ayagoo ku sugan jamac dhexdiisa, dad iyagoo la jira. Markaas Abuu Sufyaan halkan soo maray. Faqaaluu dabeedna waxay yidhaahdeen maa akhadta, ma qaadin Abuu Sufyaanow, amase maa akhadad suyuufullaahi min caduwillaahi ma akhadahaa, maa akhadad lama qaadinay dhaheen suyuufullaahi ilay seefyaalkiisa min caduwillaahi ilaahay cadowgiisa ma akhadahaa. Haddii kaloo ta'da la kordhiga asaga la khidaabayana waxay yidhaahdeen maa akhadta, ma qaadin Abuu Sufyaanow, ma qaadin suyuufullaahi ilaahay seefyaalkiisa min caduwillaahi ilaahay cadowgiisa uma qaadin ma akhadahaa makaanu qaadideeda. Maxay ka wadaan? Muddo fara badanaad nabiga ka soo horjeeday oo imaan duuli aad haaday oo markaasi dagaal iyo markaasaad nabiga ku haysay, taasay u ishaaraya marka, saasay u ishaaraya markaas. Ma akhada ay lam tacmal fiihi, kuma camal falin weeye suyuufalmuslimiina, muslimiinta seefyaalkoodii. Macnaha waxay ishaarayaan dagaalkii markaasi nabiga calayhi salaatu salaam Abuu Sufyaan muddo uu kula jiray, dagaalkii Bederba markay aheeda, markaasi asaga ciirti Quraysh ou asagu waday waa kii la baxsaday.
Faqaala dabeedna waxau dhahay Abuubakrin, Abuubakar radiallaahu canhu, markay saas dhaheen nimankaanu, Abuubakara markaas wuxuu ku dhahay, Abuubakar de waa nin weyne, markaas waxau fiirinayaa waxa siyaasada laftirkeedu wax meesha ku jira waaye. Wuxuu isleeyahay ninkaanu islaamnimadiisu ma dheerayne, nimankan hadday saan dhahaan abowba xanaagaa, saasuu isleeyahay Abubakar. Marka waxoogaa waa u qalbi qaboojaa ee hadda nimankan waxay leeyihiin waa ogyahay inay arrintu saas tahay. Hadda se hadda waa soo islaamiye moogtahay. Markaas faqaala Abuubakrin waxau dhahay radia allaahu canhu, ilaahay ka raali noqdee, ataquuluuna ma waxaad u leedihiin haadaa warkaa niman yahow lishaykhi Qurayshin, Quraysh sheekheedii duqeedii iyo wa sayidihim, Quraysh sayidkoodii? Ma ninka shaykhu Quraysheed iyo sayidkooda warkaan u leedihiin maxaa ka wadiin? Saas waay moogta. Ataquuluuna ma waxaad leedihiin haadaa midkan qowlkan lishaykhi Qurayshin, Quraysh sheekheedii, waxaa laga wadaa Quraysh odageedii waaye, iyo wa sayidihim, sayidkoodii. Maxaa yeele waxuu ahay caqiidkoodii xagga dagaalka fi xuruubta ayuu ahay, ma imaanduulyow ahay, marjic ayay ahaayeen markaas oo u soo laabtaan. Waxuuna ahay kaana akbara min Cabdimanaaf, waa ka weynahay markaasaa la yidhi. Saas markuu dhahay fa ata nabiya, nabigu u tegay marka Abubakar. Warkaas markuu dhex maray raggan maaragtay oo maaragtay la yidhaahdo Salmaan iyo Suheyb iyo Bilaal iyo nimankan, markuu warkaas isdhaheen, fa ata nabiya, nabigu u tegay Abubakar sala allahu calayhi wasalama, fa akhbarahu, dabeedna waa u khabray oo waxau dhahay nimankaas hebel iyo hebela aa maanta warkaasay waxay dhaheen ninka la yidhaha Abu Sufyaan. Waa u sheega marka. Faqaala dabeedna nabigu waxau dhahay, yaa Abaabakrin, Abaabakarow, lacallaka ma laga yaabaa hau dhahay aqlabtahum inaad caragelisa nimankaas, oo markaa tidhi warkaas maad ku leedihiin ee maaragtay shaykhi Quraysheed sayidkoodii, ma dhici karto inay iyaga laftirkoodu xanaagaan. Waa fuqarada moogta fadligooda iyo waxay leeyihin moogta. Yaa Abaabakrin, lacallaka ma mudnido how dhahay oo ma laga yaabo aqlabtahum nimankaas inaad caragelisay. Lawallaahi u rasuulku in kunta haddaad ahaatay aqlabtahum inaad caragelisay, laqad ablaqta rabbaka, rabbigaagaad caragelisow dhahay. Nimanka niman sahlan miya? Fiiri maasha la fiiraayo, magac iyo maqaam iyo maqaamka iyo Qurayshaan iyo reer hebelaan ah meesha ma taaleeda. Nimankan hadda warkaas dhahaya, Salmaanulfarisina wuxuu ka soo jeedaa Faris, waa Eeraanta hadda nimankan waaye, niman fog waaye nimankaanu. Suhaybna wuxuu Roomaan uu ka soo jeedaa, Bilaalna wuxuu ka soo jeedaa Xabasho, Etoobiya uu ka soo jeedaa. Niman dhulkaas u dhashaba maahan ayaga dhanba, laakiin maxay maqaamka ay ku yihiin? Waa asxaabu rasuulillaahi. Mar dadka waxa isu keeni karoo sharafta iyo islaamka. Laakiin haddii qof walba ay tiraahda meel hebla iyo saas, waxa dhammoo ummadda qarribayoo musiibadu ay ka dhacday waaye oo waxba laga gaarayn, iyo xuruubta iyo abaaraha iyo hoogga waxay ka dhaceen Soomaaliya oo kale saas waaye. Waxaana dhaqankii jaahiliyada waaye. Markaasuu nabigu waxau dhahay lacalla kama mudno, lagama yaabo wey absoomaan ka dhahno aqlabtum inaad caragelisay. Lawallaahi in kunta haddaad ahaatay aqlabtum inaad caragelisay, laqad xaqiiqee aqlabta rabbaka, rabbigaad caragelisou dhahay. Dadka saasa haddaad ka aad caragelisay oo warkaaga ay ka xaraagaan, Ilaahay yaa kuu carooday. Sida Abubakar mixii la dhahaya ka warran, nin faajir oo maanta waxuu raba dadka iska dhahaya, wax meesha yaal ma leh. Markay saas dhashay sida Abubakar oo de raqiiqulqalbiya, fa ataahum, waa u yimida dabeedna. Markii nabigu saas soo dhahay, nabigu wax kala ma dhihineeday, waa u yimida nimanka. Faqaala dabeedna waxau dhahay markaas, yaa ikhwataah, walaalaheeyow, aqlabtukum maydin carageliyow dhahay. Yaa ikhwataahu yow dhahay, walaalaheeyow, aqlabtukum maydin carageliyey. Qaaluu waxay yidhahdeen laa, mayay dhaheen. Yakfirullaahu laka, alla waqow kuu dhaafee. Bal fiiri ayagane, Bilaal hadda waa ninkii maaragtay oo ahaa ku jira oo Sayd Abubakaraa xoreeyeeday, addoonkaygiiaad ahaa jirta iyo meesha ma taaleeday. Mar haddii uu xur yahay, islaamka waa lagu siman yahay. Haddase waxaaba taa dadaan addoonba ahaa jirin in la leeyahay markaasi addoonkayga ahaa saasay ahaa jirta, waxba ka jirin waa moogta, waa musiibo waaye.
Laa ay yidhaahdeen markaas, ee lam yaxsul lanaa min daalika qadabun, waa dad iska qalbi furanba, cara noogama xasee dheheen. Maxaa yeelay waxay og yihiin, maxay u caroola yihiin? Licilmihim bianna asidiiqa lam yaxtaqirhum, waxay og yihiin inaan Sayid Abubakar uusan xaqiraynin oo caqiidadiisu aysan saas ahaynin. Walaa qasada iidaa'um, dhibkoodana una u qasdaynin, laakiin wuxuu ula jeedaa inuu duma ninkan sida waxaa weeye sawaadka muslimiinta uu ugu badiyo iimaankiisa inta raacsan. Ulajeeddada Sayid Abubakar ay fahamsan yihiin oo Abubakar uu ka wado ninkan si uu siyaasayhaayo. Waayahay, yakfirullaahu laka ay dhehedaay, Ilaahay waqow ku jumlo ducaayaha la yidhi, Allah kuu dhaafay ay dheheen. Yaa akhii, walaalkeenow, yaa akhii ay yidhah, walaalkeenow. Waayahay, rawaahu Muslim, imaam Muslimaa weri xadiiskaas. Qowluhu, qowlkiisoo ma'khadaha ou dhahay, ey lam tastawfi, ma oofsanin waaye, xaqahaa suyuufta xaqeeda, minhu ma'khadka kama oofsanin. Wa qowluhu, qowlkiisoo yaa akhii ou dhahay, ruwiya bifatxi lhamzatina ukhayla dhaho, akhii la yidhaha, akhii ruwiya bifatxi hamzati la waa sida hadda soo akrin, hamsada la kor dhigo, iyo wa kasril khaa'i, khaada oo markaasi la kasriyo oo la hoos dhigo, wa takfiifil yaa, ya-doo la khafiifiyo, taasu labdi waaye. Wa ruwiya, waxaa kaloo la wariyey bidamilhamzati, hamsada in la godo, yaa ukhay la dhaho markaas, iyo wa tashdiidil yaai, ya-da oo la shido, ila haddii hamsada la godo ya-du waa shidmaysaa, yaa ukhay ay noqonaysaa. Waayahay, waana iska jooga. Wallah subxana wa taala aclam.